Kenya waxaa loo diyaargaroobayaa doorashooyinka guud ee dalkaas oo dhacaya horraanta bishan bilanaysa ee Ogos. Waa 9-ka bisha oo loo dareerayo doorashooyinka guud ee Kenya, islamarkaana ay ugu muhiimsan tahay doorashada madaxtinimada oo foodda ay isku dari doonaan Raila Odinga iyo sidoo kale William Ruto. Waxay naga xiga wax ka yar 2 toddobaad oo keliya, iyadoo haatan ay socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaas. Salaasadii waxaa la qorsheeyey in la qabto doodda doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya, taasoo la filayay inay foodda isku daraan labada murashax ee u ordaya jagada madaxtinimada ee kala ah Raila Odinga iyo William Ruto. Hase ahaatee, dooddaas oo soconaysay muddo 90 daqiiqo ah waxaa ka qayb galay hal murashax oo keliya, waana William Ruto. William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa keligii ka qayb galay doodda, kadib markii uu diiday inuu dooddaas ka qayb galo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Ruto ayaa keligii masraxa doodda soo taagnaa muddo ku siman saacad iyo badh, isagoo ka jawaabayay su-aalaha kala duwan ee la xidhiidhay barnaamijkiisa siyaasiga ah. Ruto wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo musuqmaasuqa baahsan ee ka jira gudaha waddanka Kenya, islamarkaana dhimi doono qiimaha maciishadda. Waa ballanqaadyo la mid ah kuwa uu sameeyey Raila Odinga oo isna dhanka musuqmaasuqa aada uga hadlay. Ra-iisul wasaarihii hore Odinga oo ka baxay doodda toddobaadkii hore wuxuu sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu la doodo qof aan wax tixgelina u haynin qiyamka iyo anshaxa guud, waa sida uu hadalka u dhigay. Balse Ruto oo hadalkiisa dooda kaga jawaabay wuxuu xusay in Odinga aanu haynin ajende uu la hor yimaado shacabka Kenya. Saadaasha iyo xog ururinaha kala duwan ee laga sameeyey gudaha waddanka Kenya waxay tilmaamayaan in Raila Odinga ay u badan tahay inuu noqdo madaxweynaha bedeli doona Uhuru Kenyatta oo Kenya u arriminayay tan iyo sanadkii 2013-kii. Guusha Odinga ayaa loo badinayaa inay sabab u tahay kadib taageero ballaadhan oo uu ka helay madaxweynaha ay xafiiltami jireen Uhuru Kenyatta, oo hadda ay xiisado siyaasadeed soo kala dhex galeen isaga iyo ku-xigeenkiisa Ruto. Waxaa xusid mudan in Raila Odinga uu yahay shaqsi u ololeeya aqoonsiga Somaliland, isla markaana aaminsan in Somaliland ay dal noqoto. Waxaa la wada xasuustaa hadal uu ka jeediyey magaalada London, isagoo sanadkii dhowaa 2021-na mar kale ku celiyey aragtidiisa ah in Somaliland la aqoonsado xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.